Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waa cashir yar oo hordhac ah. Waxaan ku bilaabi doonaa cardiovascular system ama wareega dhiigga iyo wadnaha. So marka waxyaalo badan ayaan kaga hadli doonaa, sida dhismaha oo wadnaha iyo xididada dhiigga oo waaweyn. Waxaan kaloo ka hadli doonaa neerfayaasha oo innervation ku sameeya. Waxaan kaloo baran doonaa qaabka ay ugu sameysmaan marka caloosha hooyada ay ku jiraan bisha ugu horeysa oo wadnaha ay sameysanto. Qaababka oo folding ayaan baran doonaa oo briefly ah. Waxaan kaloo baran doonaa xididada oo waaweyn, sida oo carotid arterieska iyo embryological originka ay ka imaadeen, pericardiumka, macnaha membrane oo ku dul wareegsan wadnaha. Waxaan kaloo baran doonaa coronary arteries, xididada oo wadnaha dhiiga geeya, kuwaasoo badanaa xirma marka dadka uu ku dhacayo heart attack iyo waxaas, macnaa oo loo yaqaan acute coronary syndromes. Waxaan kaloo baran doonaa qaabka oo dhiiga loogu soo qaado oo deoxygenated blood oo wadnaha loogu soo qaado oo loogu daro inferior vena cava. Waxaan kaloo baran doonaa morphologically oo arteries iyo veins. Cardiovascular systemka waxaan ku baran doonaa pharmacology tira badan. Markii aan baranay respiratory systemka, pharmacologygood ma badna. Kan ayaan kusii dhex dari doonaa oo ay kamid yihiin steroidka, antimuscarinics iyo beta 1 agonist. Cardiovascular ayaan ku dari doonaa. Waxaan kaloo baran doonaa daawooyinkan oo loo isticmaalo hypertensionka iyo heart failure, angina. Macnaha cardiovascular systemka waa daawooyinka ugu badan asag iyo central nervous systemka. So marka daawooyin badan ayaan baran doonaa iyo jirooyinka qaar oo cardiovascular systemka oo ku dhaca. So marka saan hor usoo sheegnay, waxaan si briefly ah u dulmari doonaa qaabka wadnaha uu sameysmo. Sababtana waxay tahay si aan ku fahno congenital defect ama jirooyinka ilmaha ay ku dhashtaan, defectiga oo wadnaha ah. Waxaan kaloo baran doonaa originka oo great vessel, sida common carotid arterieska iyo descending aorta iyo the pulmonary trunk meeshay ka imaadeen, iyo pharyngeal arches, macnaha qaabka ilmaha markay caloosha ku jiraan ay u sameysmaan. Xididadan waaweyn ayaan ayagana baran doonaa. Isaan hor usoo sheegnay, pulmonary arteryga iyo aortaha iyo si waxaan u gali doonaa oo detail ah. Si lamid ah waxaan baran doonaa wadnaha qaabka u sameysan yahay oo dhan iyo qaabka oo runta ah oo physiologically uu u yaalo, iyo pericardiumka. Waxyaalo kale oo muhiim ah oo muxuu ahaa tips aan kaga hadli doono sinusyada iyo waxyaalaha reflectionka ku dul wareegsan oo pericardiumka ay sameeyaan, sida serous membraneka iyo fibrous pericardiumka. Waxaan kaloo baran doonaa nerve innervation, gaar ahaan parasympathetic nervous system oo ka yimaada meeshan kore ee macnaha medullaha agtiisa. Macnaha vagus nerveka ayaa wuxuu siiyaa innervation wadnaha, iyo sympathetic nerve system, sympathetic nerve systemka oo zaa-idiya ama yareeya garaaca oo wadnaha. So marka parasympathetic iyo sympathetic labadaba waa baran doonaa chapterkan. Muxuu ahaa cardiovascular systemka ayaan ku baran doonaa. Marka saan hore usoo sheegnay, pharmacology heavy waaye ee modulekan. Anticoagulant sida warfarin iyo newer anticoagulant sida dabigatran oo kale ama rivaroxaban, antiplatelets oo sida clopidogrel ama aspirin iyo waxay lamid ah, iyo prasugrel iyo macnaha daawooyinka loo isticmaalo antiplatelet, ACE inhibitors sida ramipril iyo captopril iyo waxay lamid ah, angiotensin receptor blockers sida losartan oo kale, beta blockers oo kulli ku dhamaada ol sida propranolol, atenolol, carvedilol iyo waxay lamid ah, calcium channel blockers oo kala qaybsan dihydropyridines oo sida oo nifedipine iyo felodipine iyo diltiazem iyo verapamil. Digoxin ayaan baran doonaa, iyo diuretics oo loop diuretics iyo sida furosemide oo kale, iyo thiazideska sida oo bendroflumethiazide oo kale iyo waxay lamid ah. So marka pharmacology badan ayaan ku baran doonaa modulekan haduu Alla idmo.